Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada. Haddaba qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Falastiiniyiinta magaalada Gaza oo sheegay inay gantaalo ku weerareen bartamaha Israa'iil, iyadoo ciidanka Israa'iilna ay war ka soo saareen gantaalahaasi halka ay ku dhaceen. Haddaba tafaasiil ku saabsan weerarka lagu qaaday magaalada Casqalaan ee Israa'iil ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Maraykanka oo la sheegayo inuu ku ceeboobay maanta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay mar laga hadlayay arrinta Gaza. Talow maxaa ka dhacay halkaas? Tafaasiil baan iyana idinkaga hayaa. Xamaas oo war ay soo saartay ugu baaqday dowladaha Carabta ee Israa'iil ay safaaradaha ku leedahay inay xiraan safaaradaha Israa'iil, islamarkaana ay ceyriyaan safiirada Israa'iil ee halkaa jooga, iyagoo cadaadis ku saaraya si ay ugu hiiliyaan shacabka Falastiin hadday wax kala qaban waayeen ay ku leeyihiin. Haddaba waxaa sidoo kale qaybaha dambe barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ciidanka Israa'iil oo sheegay inay afar dhinac ka weerarayaan magaalada Gaza oo ciidankoodu uu markaa soo gelayo. Haddaba khariidada telefishinka Aljaziira uu ka sameeyey meelaha ilaa hadda ay soo galeen iyo meelaha duqeyntu ku socoto iyo istaraatiijiyadooda ayaanu anaguna idinla wadaagi doonaa. Waa qeybta dambe. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Haddaba caawa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa kooxaha Falastiiniyiinta ee muqaawamada magaalada Gaza ayaa sheegay inay gantaalo ku weerareen magaalada Casqalaan oo iyadu ilaa dhowr iyo toban kilomitir dhinaca waqooyiga Gaza xigta. Haddaba sidee wax u dhaceen? Tafaasiil ayaa kasoo baxaysa. Wariyaashu waxay sheegayaan in sawaxanka siiriga laga maqlay waqti goor dhoweyd ahayd magaalada Casqalaan, halkaasoo la sheegay inay gantaalo kusoo weerareen muqaawamada Gaza. Haddaba waxay sheegayaan ciidanka Israa'iiliyiintu gantaalahooda la yidhaahdo Alquba Xadiidiya ama gaashaanka birta ah midka la leeyahay inay kaga hortageen laba gantaal oo ay sheegeen inay ka yimaadeen dhanka magaalada Gaza. Haddaba waxay sheegeen inaanu jirin wax khasaare ah iyo dad ku dhaawacmay gantaaladaas, laakiin waxay abuureen khalkhal iyo cabsi badan dadka magaalada Casqalaan. Ma jiro warar dheeraada oo dhankaa ka soo baxay oo ku saabsan tafaasiisha gantaalahaasu khasaaraha ay geysteen, laakiin waa markii labaad ay weerar qaadaan oo ay gantaalo ka ridaan Gaza, iyagoo markii hore weeraray magaalada Talaabiib, haddana waxay weerareen Casqalaan. Waxayna wacad ku mareen wixii karaankooda ah inay iyaguna ridi doonaan oo ay Israa'iil ku ridi doonaan. Haddaba qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeenna caawa aynu ku faahfaahinaynaa wuxuu yahay arrinta ku saabsan Israa'iil safaaradaha ay ku leedahay dalal Carbeed. Haddaba Xamaas ayaa waxay soo saareen maamulkooda magaalada Gaza war ay ugu baaqayaan dowladaha Carbeed ee Israa'iil ay safaaradaha ku leedahay gudahooda inay safaaradaha xiraan oo ay safiiradooda cayriyaan, iyagoo intaas ugu hiilinaya shacabka reer Gaza. Wax kale dee haddaa noo qaban weyseen oo wax kala tari weyseen, at least dad xanaaqay iska dhiga, safaaradahooda xera, safiiradooda cayriya. Haddaba marka dowladaha ay la hadlayaan yaa ka mid a? Waxaa ka mid a Masar, waxaa ka mid a Urdun, waxaa ka mid a Imaaraadka, waxaa ka mid a Baxrayn, waxaa ka mid a Morocco, waxaa ka mid a Mauritania. Dowladahaas ay la hadlayaan Carabta ah waxay leeyihiin: "War fadlan na tusa xoogaa, xataa dhiirigelin na tus. Xuuti waa arkaysaan nagtoo ku haya idinku dee tabar kale haddaynaa hayn, xataa at least diblomaasiyaddan ka xira." Ma jiro wax warow kasoo baxaya, ma jiraan. Marka kollay codsigaasay gudbisay Xamaas, ay leedahay: "Wax kale haddaynaa noo tarayn, safaaradahooda leexera si aad cadaadis u saartaan, ku xujeeya, dhaha fura cuntada u fura, gargaarka u fura, haddii kale cilaaqada waa idinkala laabanayna, wax un dhaqdhaqaaqa sameeya, dhiig iska baaray leey." Haddaba sheekadaasu halkaasi iyaduna maraysaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena caawa aynu ku qaadaa dhigayno wuxuu noqon doonaa sheekada ku saabsan isaguna Maraykanka ayuu la sheegayo inuu ku ceeboobay maanta Golaha Ammaanka. Maantoo Jimco ahayd Golaha ammaanku waxay ka hadlayeen xaaladda Gaza. Gabar haweeney Maraykana oo siihayaha ergeyga Maraykanka ee golaha ammaanka ahayd ayaa meeshii soo fadhiisatay. Markaasay waxay ku rafatay wixii meesha ay ka sheegi lahayd. Waa la yaabay. Markaase waxay leedahay dadka xasuuqmaya, ilmaha la dilayo, carruurta lagu dilayo Gaza, waxaa ka mas-uula Xamaas. Waa la isfiiriyey, see Xamaas uga mas-uulta? Xamaas say mas-uul uga tahay dadkan la laynayo? Dadkii laayaaba joogeen oo hadda wadiba nagta ku haya oo magaaladii garaacaye, sidee wax ka yihiin? Markaase waxay leedahay haddii ay aqbali lahaayeen hindisaha Maraykanka, dadkaa ma la dili lahayn. Marka sidaa daraaddeed dadka hadda lagu xasuuqayo meesha Xamaasaa ka dambaysa, mas-uuliyaddeeda waa inay iyada qaadaa. Waa marka hadalkaas waa la fahmi waayey Maraykanka ay ku hadlayaan. Waa la gartay qofaad adigu maaragtay u hiiliso, waa la gartay. Hiilo xataa way dhaaftaa leeyahay tan. Macnaha Israa'iil in Maraykanka uu u hiilinayo shaki kuma jiro, laakiin dadka wax falanqaynaya waxay leeyihin tan hiila xataa way dhaaftay, hiilo maarata way dhaaftay. Dad dhanoo la laynayo, dhiigooda baxayo, oo hadda nagta lagu hayo, oo hadda telefishinada saaran, haddaad tiraa cidda dilaysa ma dilina, cid kalaa dilaysa, wax marka dowlad weyn ay la timaado golaha ammaanka ma ahayna leeyihin. Haddaba doodaas kulula iyaduna socota. Dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin waxay ahayd runtii sheeko lala yaabay ahaydaa laleeyahay, oo runtii aada cajiib oo ay ahayd. Haddaba qodobka isaguna halkaasaan ku joojinaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiinsoo gudbin doonaa Israa'iil maanta ciidamadeedu meelaha ay soo galeen, khariidadii laga sameeyey iyo sharaxaadda Aljaziira ay ka bixisay ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimco ah oo Sabti soo galayo. Waxaanu kusoo gudbinaynaa barnaamijka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii ku jiray barnaamijkeenii galabnimo, annagoo idiinsoo gudbinay macluumaadkii iyo wararkii ugu waaweynaa. Haddaba qaybtan waxaynu ku eegaynaa khariidada dagaalka iyo sida ay wax u socdaan. Haddaba marka ugu horreysa khariidadu waxay ka bilaabaysaa Aljaziira. Laba goobaabin ayay gelisay halkan. Dhinaca waqooyiga magaalada Gaza ayaa gantaalo laga tuuray, waxay ku dhaceen magaalada Casqalaan la yidhaahdo ee kor, sida aad arkaysaan la calaamadeeyey. Waxay isu jiraan Gaza dhinaceeda waqooyi iyo Casqalaan, magaalada maanta ay duqeeyeen Falastiiniyiinta, 13 kilomitir dhibic 88 ayay isu jiraan. Marka halkaas waxaa leeyahay waxaa ka dhacay weerarkaas ayaa ka dhacay halkaas. Waa tahay khariidada labaad ee qaabka dagaalka haddaan idiin sharaxo, sida aad arkaysaan Aljaziira waxay halkan kusoo bandhigaysaa in duqaymo ay ku socdaan dhinaca koonfurta iyo waqooyiga, diyaaradihiina ay dul marayaan. Haddaba saaad arkaysaan oo idiin muuqata, taangiyada waxay xoogga saarayaan deegaanka la yidhaahdo Netzarim si ay u kala gooyaan waqooyiga iyo koonfurta. Marka waa arkaysaan halkaas taangiyadu meesha dhexe oo calaamada guduuda ah leh. Marka meelaha dhibicdhibicda guduudka ah lehna waa meelaha istraatiijiga ah ee duqeymaha ay ku wadaan ayay maaragtay ayay tahay. Haddaba dhanka kale iyaduna haddaan idin tuso qariidada qeybta kale, magaalada Rafax qeybta laleeyahay koonfurta Khan Yunis iyo Rafax iyo iyaduna taangiyada way soo galeen. Sidaa arkaysaan taangiga wuxuu soo galay Khan Yunis, dhanka kalena wuxuu ku jiraa deegaanka Rafax ayuu ku jiraa. Marka waxaasoo dhan dhinacyadaasoo dhan ay soo galeen. Korna waa arkaysaan dhinaca waqooyiga Beytlaahiya ayuu iyaduna iyo Beyt Xanuun iyo halkaas iyaduna taangiye ayay soo geliyeen. Marka waxaasoo marka khariidadu waxay noo sheegaysaa intaas meelood inay soo galeen oo taangiyadu ay soo geleen, duqaymo xoog lena ay wadaan. Laakiin ilaa hadda ma jiro wax iska caabina oo arkeen. Way yaaban yihiin, waxay leeyihiin aawa ciidankii ee Xamaas ee nimankii Alqasaam aawo? Alqasaamna way u gaban tahay nimankan taangiyada inay soo xaroodaan ay rabtaa, goorba gadaashooday kasoo bixi doonaana la leeyahay. Sida xaalku yaal lama yaqaan. Marka iyaguna waa is ilaalinayaan.
Aagooda iyo dhanka xuduudka ayay soo gelayaan, way ka baxayaan, way soo gelayaan, halkaasay joogaan oo taangiyadu ay ku haystaan, laakiin toos gudaha uma soo aadayaan. Duqeymo xoog leh ayaa iyaguna halkaa ka socda. Qodobada ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo qaadanay. Intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii habeennimo. Akhyaaray, barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Tegaya sidaas iyo nabadgelyo.